Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Xidigaha ad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tabiyo xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Barnaamijkan Xidigaha oo alaaba marti igu noqdaan fanaaniinta kala duwan dalkeena, hadday noqon lahaayeen kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe intaba. Caawa oo barnaamijkan uu yahay mid aan dhihi karo waa special ama qaas. Runtii waxaan ogsoonahay inaad barnaamijyada Xidigahaad uga barateen in fanaan keliya aan kusoo casuuno, balse caawa ay ka duwan tahay arrinta arrimihii hore oo caawa fanaaniin aan kusoo wada casuumay. Runtii aad ka wada heli doontaan. Fanaaniinta caawa martida igu ah barnaamijkana waxaa ka mid ah Jahaan Siyaad, Jahaan Jalaqsan, oo runtii aada wada taqaanaan, badanaana aana jeclayn inay telefishinada wareysyo qaasa ah ay siiso. Runtii ayada oo aan jecelnahay caawa inay noqoto wareysigii ugu horreeyay ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ay siiso Jahan Jalaqsan. Waxaa kaloo caawa barnaamijkan marti igu ah Maxamed Axmed oo ku magac dheer Mandela, asagana runtii aan jeclayn hadalka badan, balse caawa ay u yihiin qaas TV-ga qaranka een usoo qorsheeyeen inay caawa barnaamijkani igala qayb qaataan. Aad baan idinkaga mahad celinaya marka ugu horeysa, kuna soo dhawaada barnaamijka Xidigaha.
Waa mahadsantihiin.
Runtii sida aan ka dhawaajiyey Jahaan, haddii aan adiga kugu horeeyo, waxaan ogsoonahay in aad badanaaba TV badan oo Soomaaliya ah ay jiraan, balse ay wareysigaaga oo aada iyo aada ugu yaryahay. Caawa inta aan barnaamijkan aan guda gelin ayaa waxaan jeclaan lahayn, caawa maxaad is leedahay qaas ayuu ugu noqday TV-gan inaad soo fadhiisato, aad ka ogolaato wareysi inaad siiso?
Wallaahi runtii horta su-aal aada u fiican waaye. Waxaan dareemayaa inuu wadankii nabad noqon doono.
Insha Allah.
This why aan TV-ga Soomaaliya.
qaranka aada usoo xoratay.
Yes.
Maadaama uu yahay mid qaranka Soomaaliyeed ka wada dhexeeya.
Aada iyo aad.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Jahanay. Waxaan ogsoonahay inaad tahay fanaanad muddooyin badana fanka Soomaaliyeed kusoo dhex jirtay, runtiina dadka ay kaa wada yaqaanaa codadkaaga iyo goobaha masraxyada laga sameeyo munaasabooyinka qaaska ah. Bal ugu horeyntii, anoo ka faa'iideysanayo barnaamijkani Xidigaha, ayaan waxaan jeclaan lahaa adoo soo koobayso fankaaga sida uu ku bilowda, haddaad nala qaybsato caawa.
Fankayga horta wuxuu ku bilowda qurbaha.
Gartay.
Ha u badnaado heesaha wadaniga.
Haye.
Waxaan aada ugu sii badnaa heesaha wadaniga.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa wadankii inuu Ilaahay nabad nooga dhigo.
Haye.
Saan tiyaatarka ani adiga aan ugu wada kulanno.
Insha Allah, ilaa tumayadhin, maadaama aad og tahay adiga dareen wadaninimo ayaa kugu jiro, waxaan dareemayaa inaad dareemeysid inay wax kaa maqan yihiin.
Aada iyo aad.
Wixii ayaad raadinaysaa hadda, waxaad is leedahay wixii aad raadinaysa, maadaama aad wadani kusoo bilowda heesahaaga, maanta waa la joogaa marihii aad abuuratay inaad dib u gurato.
Aada iyo aad, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Fanka waan ogahay inuu maaragtay bilowgiisu aada iyo aad yahay wax mar walba aad bilaabayso uu iska dhib badan yahay. Bal tala ahaan sida fankaaga aad ku bilowdeen marka laga soo noqdo heesahaaga, bal heesihii aad is leedahay fanka waa ku bilowda, haddaad caawa kastoo naga xasuusiso.
Horta heesaha aan ku bilaabo fanka waa heeso koobi ah, fanaaniin kale iska leeyihiin oo fanaaniin waaweyn.
Dabcan waa qof walba fanaan markuu bilaabay waa saas.
Heestii iigu horeysay aan macnaha aan dhaho bal heestii maanta caawa heestan adaa iskale.
Gartay.
Waa heesta Maseerka.
Oo caawa aan jeclahay inaan barnaamijka kusoo qaadano.
Markaas baan dareemay. Markaas baan dareemay inaan fanaan ahay.
Gartay.
Dee markaan heesaha koobiga qaadaya, dee baan iska qaadaya.
Jacayl aad u qabto.
Ha, maaba u dareemayn de inaan fanaan ahayba.
Laakiin heestaas markay soo baxday dadka wada jeclaadeen, ka wada dhaceen, oo aniga qudheeda aan kamid ahay.
Dee heesa Aniga leeyahayba.
Haye.
Oo waxa markaa adiga leed yaa iskale heestaan? Qof macnaha wixii bay kala fiican yihiin waxa adiga leedahay Iyo wixii qof leeyahay.
iyo wax qof leeyahay. Gartay.
Dee marka adigu waxa leedahay waa always markaas way fiican tahay.
Markaasu fanaannimadaada buuxsantay.
Yes.
Aad baad umahadsan tahay. Maxamed Axmed, Marka mar labaad kusoo dhawo TV-ga qaranka, barnaamijkiisa Xidigaha. Dadka fankaaga waxaan u malaynayaa caawa ayaa Maxamed Axmed ugu horeyso. Waxay is leeyihiin Maxamed Axmed waa kuma, balse markii la dhaho Mandela Kulac kaas fanaankeeni weynaa, fanaankeeni weynaa, balse waxay ku kala baxeen Mandela iyo Kuluc.
Malaha Kuluc bay u maleeyaan. Aad iyo aad.
Caawa waan kala saarnay. Mandela ayaa lagu yaqaanaa. Mandela waana naas saan u jeedno.
Ha.
Maxay ku baxday?
Warniyow, Mandela waniga waxa ay keentay habreertay.
Gartay.
Markaan yaraa waa dagaal badnaa. Waa dhib badnaa. Markaas waxay igu wacday muxuu ahaa Mandela. Mandelana waan jeclaan jiray. South Africa markuu yaraayo.
Ilaa nin oo Dagaalyahan oo halgamo udir ayuu ahaa.
dhib badnaa. Ayuu ahaa.
Saas darteed ayaa
magac igu raacay.
Gartay. Waxaan ogsoonahay inaad adiga fanka adiga muddooyinkii dambe soo gashay, adna aad bilowday. Sidaan ogsoonahana, haddaan qaldaneen, inaad fanka qurbaha ku bilowday.
Ha.
Bal fankaaga siduu ku bilowday?
Waxaan ku bilaabanayo fanka 2008 ayaan bilaabay. Cumar Sholi.
Cumar Cabdulla Shooli, fanaanka weyn.
Cumar Cabdulla Shooli, Fanaanka weyn.
Gartay.
Ayaa xaafadeedu imaan jiray, ayuu heesu noo garaaci jiray. Anigii inaan la oran jiray Cismaan Qays oo asigana heesa Fanaan ah, heesu noo garaaci jiray.
Fanaan ah.
Marka iska dhegeysan jiray oo anigu heesiyo waxa shaqadeeda maba aheenba. Markaasaa marka dambe wuxuu yiri, maad fanka isku fiirisid oo in yara noo heystid oo waxnu dhahdid. Sidii waan ku galay fanka kusoo galay. Markaasoo marka dambe wuxuu isiiyey sagaal hees buu isiiyey, ayuu laxan saaray, ayaa saan fanka kusoo galay. Baa marka ka horreysay fan iyo maaragtay Maan ogeenba.
Maad ogeen? Balse laakiin markaad soo dhex gashay, Waa dareentay fanka macaankiisa.
Warba ma hayninba. Waxaan dareemay inaan Soomaali ahaan dareemay.
Marka hore maad umaleynin?
Maan moodeynin. Waa marka dambe waxaan dareemay inaan Soomaali ahay. Oo dadkii xataa waddanka isku soo kornay, aan yaraanta isku soo kornay, ilaa hadda way aamin la'yihiin inaan heeso.
Lagama filinin.
Lagama filnin.
Balse way dhacday.
Waa surprise.
Aad baad umahadsantihiin.
Waa mahadsan.
Waxaan jeclaan lahayn in aan heesta ugu horeyso. Barnaamijkani aad buu ugu yaryahay heesaha talantaaliga ah. Caawa sida aan u jeedo liiska inta igu qoran heesaha caawa aad noo diyaariseen waa hees talantaali aad dabcan isla qaadeysaan Jahaan iyo Mandela.
Aad iyo aad.
Heestaasi waxaa lagu magacaabaa Asluub.
Asluub, ha.
Bal Asluub sidee ku baxday?
Wallahi taas waxaan weydiinaynaa Sameeyey.
Abwaanki. Gartay. Magaca waan ujeedaa, abwaanka alifa magaciisa.
Waxaa la yidhahdaa Aweys. Cabdiraxmaan Aweys.
Gartay. Muusiga iyo laxanka?
Muusiga iyo laxanka waxaa iskale Qoomaal.
Qomaal.
Haye, fanaankeena weyn.
Muusigana waxaa tumay Qaasin Yare.
Qaasim Maxamed Karaam.
Maxamed Karaama wiilkiisa ahaa.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn caawa bal heestaasi inaan ka bogano. Waxaan jeclaan lahayn daawadayaasha inay nala daawadaan heestii talantaaliga ahayd Asluub iyo fanaaniinta Jahaan Siyaad, Jahaan Jalaqsan, iyo fanaanka Maxamed Axmed Mandela.
Inayahoqooniyo ilaa qurux ku siiyey, alla ku dhameey asluub, asluub ku dhameeyey. Hanadoo saagiyo anigagoo idil kayshartayo ishan ishan kugu hayaa. Inayahoosaagiyo anigagoo idil kayshartayo ishan ishan kugu hayaa. Hanadoo saagiyo anigagoo idil kayshartayo ishan ishan kugu hayaa. Ma ogtahay Mandeelo, qaraxdiyo wadnaha iyo urkayga hoosii mada inaad ubaxdataa.
Tahay Mandelo, faraxdiyo wadnaha iyo ukeyga hoos imada inaad ubaxdataa.
Ambi maya hadalku asaraari maay, ilwaad badnaan iyo edeb edeb waad u dhalaatay. Anna kula mid baano unugiyo dhalanka, adigan ku doorto iimaanka ku qaabilay. Ambi maya hadalku asaraari maay, ilwaad badnaan iyo edeb edeb waad u dhalaatay. Anna kula mid baano ugubkiyo dhalanka, adigan ku doorto iimaanka ku qaabilay. Moogtahay jihaaney, unugiyo beerkiyo samabada agtooda inaad aqal ku leedahay. Moogtahay jihaaney, unugiyo beerkiyo samabada agtooda inaad aqal ku leedahay.
Ya salaam! Runtii waxay ahayd hees aan isleeyahay waad isku ammaanteen, ammaan intay ku dhan tahaba midba mid kale ayuu ammaanay. Runtii waxaan umalaynayaa aniga xataa maaragtay marmarka qaarkood waxaan isleeyahay markay ku fiirinayso Jahan Mandelo, aniga yaa halkaas ku fadhiisiyey, bal wiilka la amaanaya adiga kaa dhiga, balse laakiin magaca lagu kala baxayo Mandela le. Aad baad umahadsantihiin runtii heestaasi abwaanka. Waxaan umalaynayaa abwaaniinta sida aan la soconaba heesaha waxay ka tiriyaan waxyaalo sheeko dhacday ama waxyaalo runtii ayaga hore usoo dhacdoo kale ama waxyaalo joogo ama qof ayaa ula tago.
Aad iyo aad.
Heestani abwaanka mid kaga sheekeeyey sababaha uu heestan u alifay?
May.
Haye.
Waxay ku qurux badnaan lahayd caawa inuu
Inuu abwaankeeda ag fadhiyo si ugu jawaabo waxyaalaha qaarkood.
Ah, sigaba sheego.
Waan ka soconaynaa fanka maadaamaan ogsoonahay albaabadiisu inay aada u fara badan yihiin. Heestaadii marka aad ku bilowday adiga haddaan kugu soo noqday maseerka, markii wixii ka dambeeyey heesahaaga waa sii fara bateen. Runtiina waxaan ogsoonahay qofka marka uu maaragtay bilaab yahay oo wax bilaabayo, dabcan garab waa inuu helaa. Hadduusan garab helin hore uma socon karo.
Waa siday tahay.
Bal dadkii aada is leedahay way kusoo garab qabteen fankaaga, maadaama cod runtii dadka aada uga daba dhaceen Ilaahay ku siiyey, aada is leedahay fankaaga gacan weyn ayay ku lahaayeen in magacaaga iyo maaragtay iyo meesha aad maanta joogto hore u socday, aad is leedahay waa tagtay ee kugu gacan qabteen, yaad xusi leed caawa?
Waxaan halkan ku xusilaa horta laxmiistahayga aan jeclahay, igu dhiirigeliyey horta fanka sidiisaba, Jooqle.
Cabdishire Jaamac.
Cabdishire Jaamac Jooqle.
Garti.
Aada iyo aad heesta maseerkaba asagaa lug weyn kulahaa.
Laxankeeda.
Laxankeeda.
Haye.
Iyo wax kastaba oo dhiirigelina.
Haye. Garti.
Iyo waxaan halkan kale ka xuseeyaa Saare Askar.
Garti.
Iyadana waa adwaanad.
Haye, abwaanad waay.
Heestay leedahay ayaan Heesaha qaarkood heesahan leeyahay bay leedahay.
Heesaha qaarkood. Garti.
Iyo Khalid Green Four waa promoterkayga.
Promoterkaaga.
Oo igu fangareeyo macnaha
waxyaabaha iyo heesaha iyo marka la qabanayo.
Aad iyo aad. Iyo Sharlaabe.
Sharlaawe.
Oo isagana dhinaca Soomaaliya uu ii qaabilsan yahay.
Gartay.
Soomaaliya joogaa. So habeen horeba Maki ila soo hadalsiiyey.
Maasha Allah, Maka Xaji Banaadir.
Waxaan halkaan ka salaamaya also Maki.
Maka Xaji abwaankeena weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
So dadka xagga ii jooga wadankii.
Dadka qaarna gudahaad ku leedahay, qaarna dibadda.
Qaarna banaanka, ha.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaas su-aal lamid ah haddaan ku weydiiyo, fankaaga Cumar Shooli ka sokow, yaa kaloo gacan kugu siiyey inaad maaragtay heerkan aad maanta soo gaarto aad xusi leed caawa?
Waxaan xusi lahaa marka horeeto oo islaan qaar aan gaarsiin lahaa, gaar ahaan abwaan da'yar oo magaciisa la dhaho Cadaawe.
Cadaawe.
Ha.
Ayaa heesaha badankood
inta badan isii, haa, oo da'yar. Magaciisa kalena maaragtay ilaa hadda lema ogolaan sheego.
Lama ogolaan.
Ha, ilaa hadda lema
Cadaawe, waxaan umalaynaya fanaankii labaad baa tahay oo inta soo fadhiiso oo ku ekeeyey magacaas Cadaawe keliya.
Cadaawe, ha.
Runtii waa tixgelinaynaa maadaama abwaanku codsaday in Cadaawe lagu ekeeyo.
Cadaawe Ha.
Wuuna salaaman yahay. Sababahana waxaan jeclaan lahayn asaga ayaan weydiin lahayn hadduu mar un maaragtay TV-gan uu soo fadhiisan lahaa.
Waan jeclaan lahaa soo fadhiisto. Waan jeclaan lahaa
Aan ka soconno. Runtii waana ognahay ereyada, maadaama uu leeyahay Cadaawe, laxanka qof baa lahaan karo, muusiga qof, dad kale oo muusiga iyo laxanka aada xusi lahayd.
Waxaan xusi lahaa abwaankayga kale oo qaaliga ah aan caawa meeshan ka salaamayo, Ilka Jir.
Saciid Ilkajiir.
Ilka Jir.
Gartay.
Salaan gaara isaga iyo faamilkiisaba.
Maasha Allah, mid lamid a ayaan anagana u diraynaa.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay, Mandela. Waxaan ogsoonahay in heesahaagu ay sii farabateen, maadaama aan jecelnahay heestii anaga aan kaa codsadayna dib aan udhigan doono. Bal heesta xigta, Dulxul.
Dalxul.
Runtii waa hees macno weyn xambaarsan.
Aad iyo
Waxaan ka fahmay heesta magaceeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal heestaasi haddaad nooga waranto, maxay tahay? Abwaanka muxuu heestaasi maaragtay kugu dhiibay, maadaama uu kusoo xushay adiga inuu kuu dhiibo? Bal ereyadii haddaad aad maaragtay dib u fiiriso.
Horta raggii baa kaa batay. Adwaaniinta ahaa. Dumar badan baa noo soo baxaa. Aan ku faraxsanahay.
Baryahan dambe waxaa malanaya qarniga 21aad waa qarniga dumarka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Malaha dee wadankiiba
Haye, dumar baa kala wado.
Dumar baa kala wado, dumar baa Dhib kastoo xambaarsanaya.
Garte. Sax.
Hadda dumar badan baa hadda adwaaniin aan ku faraxsannaho, maasha Allah, ayaa noo soo baxay.
Gartay.
Heesta Dulxul waxaa sameysay gabar adwaanada. Waxaa la yidhahdaa Sahra Askar.
Gartay.
Sahra Askar Jaamac.
Maadaama waa gabadhi aad hadda ka hadlaysay.
Haa.
Gartay.
Heestii ugu horreysay maaha. Hees kale weli waxay sameysay aan aniga qaaday. Hooyo gabadheeda u heesaysa. Hooyo loo heeso.
Aa la arki jiray.
Aa la arki jiray.
Sax.
Hooyo gabadheedii hees u tirinayso ayay sameysay.
Waa heesays. Gartay.
Waa macnaha wax aada u qiimo badan. So still macnaha wax Ilaahay qof maskax u dhiiba waay, maasha Allah.
Maasha Allah, heesahana badanaa inteeda badan Jahaan adigay maaragta kusoo xolatay inaad u qaaddo. Inkastoo fanaaniin badan ee siisay.
Maya, maya. Maya, fanaaniin badan bay siisay. Hees waxaa qaadeen Nimco Yaasiin Caraale.
Nimco Sharaf.
Cabdirasaaq Alteeso.
Gartay.
Hees kalea jirto Farxiifiska iyo Alteeso qaadeen. So heeso badan ay sameysay.
Waa fanaana, waa abwaanad runtii, maasha Allah.
Weli ilaa hadda macnaha qasnadeeda way noo shaqaynaysaa.
Haye, waxaad leedahay sii wad.
Keed badan baan ku leenahay.
Haye, waan rajeynaysaa inay muddooyinka soo socdo inaad qaar ka badan kale aad ka hesho.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn dhanka muusiga iyo laxanka heestaasi.
Heestaas laxanka waxaa iskale Qoomaal.
Maxamed Axmed Qoomaal.
Ha.
Abwaa fanaanka weyn.
Muusigana waxaa tumay Qaasim Maxamed Karaamo.
Muusigiisa. Runtii reer Karaama kama maqno muusigada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muddooyinkan badan dambana reer Karaama maadaama ay yihiin reer abka ab fan kasoo jeedo.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad.
Runtii dhanka muusigadana aad iyo aad ayay maaragtay muddooyinkan dambe ugu tumayaan. Bal aan wada daawano heestii Dulxul iyo fanaanada codka dahabiga leh, Jahaan Siyaad.
Yaa salaam, yaa salaam, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeena Xidigaha caawa, si wadajir ay marti igu yihiin fanaaniinta kale ah Jahaan Maxamed Siyaad, Jahaan Jalaqsan, oo runtii caawa wacdaro ka dhigtay barnaamijkan, iyo Maxamed Axmed Mandela. Runtii waxaan u malaynayaa Jahaaney, heestani aadka u qiimaha badan waxaad u aragtaa markaan eradeedii si u dhuuxay, waxaan dareemayey in heestani ay ku socoto dhambaal qof runtii dareenkiisa ka hadlayo.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa heestan dhowaan in maaragtay abwaanada ay ka aliftay waxyaalaha qurbaha ka jiro, qof dalka yimaaday markaasi barasho iyo aragtidii iyo sheekadii macaaneyd iyo wixii dhexmaray ay ka sheekeynayso. Heestani ma is leedahay sheeko ayay xambaarsantay oo dhab ah?
Sheeko weyn.
Haye.
Aad iyo aad.
Runtiina waxaan u malaynayaa maaragtay Jahan ahaan runtii adiga xataa markii aan heesta qaadaysay dareen kale ayay maaragtay aada muujinaysay. Ma dareenka heesta wadata keliya unbaad fiilgareynaysay mise dareenka gaar oo maaragtay qarsoodi ah ayaa jiro?
Aad iyo aad. Wallaahi fanaanka heesba sibuu u fiilgareeya.
Haye. Haye.
Heesta markuu laxankeeda ka helo iyo miraheeda, fanaankiiska asaga ku enjoy gareynaya, ku raaxaysanaya, dareemaya heesta.
Haye. Haye. Haye.
Macnaha wixii ku socotay, wixii xambaarsan tahaba.
Haye.
Qofkii dareenkii ka qoray oo fanaankaa ka daran.
Haye. Haye, marka ma aha dareen dhaba oo ka turjumayo fanaanada caawana hor fadhida?
Dareen kale ibay heesta igelisaba aniga. Oo dareemaya.
Haye, ma aha dareen kaa turjumayo oo heesahan inay adiga kugu saabsantahay oo kale.
Waxaan la dareemayaa qofka heesta ku saabsanba inaan dareenkii aan la wataa.
La dareemaysid. Ah, macnaha feelingkii iyo sheekadii baad wax ka og tahay, marka dareenkii baa la dareemaysaa mise hees?
Sheekada waxba kama ogi, heesta macaanteeda Laxanka, muusiga ayaan macnaha ku raaxaysanaya, aan dareemaya.
ayaa dareemaysa. Aad Aad baad umahadsantahay runtii, annagana aad baan kugula raaxaysanayna, Jahan.
Thank you.
Mandela, runtii markii caawa aad halkaas soo fadhiisato dad badan magacaaga way maqli jireen, waa la ogyahay. Waxaa is leeyahay Mandela, maadaama aad ka dhawaajisay Soomaaliga jaceylkiisa iyo inaan Soomaalida soo dhexgalaba, waxaa isoo dhexgeliyay fanka Soomaaliyeed iyo heesihii markaan qaaday. Kahor waxaan umalaynayaa
Laakiin wuu ka baxsaday.
Kahor Wuu ka baxsaday.
Wuu ka fakaday.
Wuu ka baxsaday.
Ah.
Kahor waxaan umalaynaya markii hadda qaab ahaan uu soo fadhiisto waxaad is leedahaba amuu raab gareyn rabaaba Mandela.
Anigu waxaan u arkaaba inuu Soomaali buuxo u yahay.
Haye.
Complete Somali.
Aad baad ujeednaa maaragtay Mandelana jaceyl uu qabo waa ujeedaa dadkiisa iyo dalkiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii fanka marka aad bilaabayso waxaan ogsoonahay in uu aad iyo aad u adag yahay, maadaama aad tahay nin inta ku koray qurbaha maaragtay muddo soo joogay, Soomaalida aan waxyaalo badan aan ka fahansaneyn, heesihii aad qaadatay maxaad is leedahay ood ku xasuustaa markaa fanka bilaabaysa oo kugu adkaa?
Af Soomaaliga Ayaa aad ugu adkaa.
Haye. Ereyada marka lagu dhiibaayo.
Ereyada dhiibay waxaan ku oran jiray muxuu ahaa Cumar Shooli.
Haye.
Oo maanta marka hore taasaan u mahad celinayaa.
Gartay.
Mar koowaad iyo mar labaadba.
Haye.
Bas haddii asiga maanta ahay lahayn, af Soomaalina maan ku heesi lahaynba.
Haye. Haye.
Oo maaragtay maan hees maba heesi lahaynba.
Haye.
Ba asiga xoog igu saaray oo maaragtay igu caawiyey oo igu dhiirigeliyey inaan fanka soo galo. Marka hore saan salaan gaari maaragtay aan gaarsiinayaa.
Maxaa is leedahay kugu adkaa marka, maadaama aan ogahay inuu ku dhiirigeliyo?
Ereyada Soomaaliga waa weyn Waa weyn, ereyada waa weyn.
Ereyada Soomaaliga aad kugu adkaa. Haye, macnaha qaarkood ma aad fahmi karin.
Ha, waxaan ku oran jiray maaragtay ereyada
Haye, haddii wax laga wado. Haye.
Ereyada ayaa aad waaweynaa.
Gartay.
Waxaan ku oran jiray ereyo yaryar aan fahmayo maaragtay i xul.
Haye.
So haddaa albumkayga aragto Farxad, ereyada inta badan waxay ahaayeen, waxaan qaaday afar niika ah oo reer Xamar ah.
Haye. Haye. Haye.
Anaa isla yaabo.
Haye, reer Xamar ahaan.
Xamar ahaana ayaan qaaday.
Haye. Gartay.
Afar kalena waxay ahaayeen Heesaha cadiga, Soomaali cadiga ayay ahaayeen.
Soomaali. Haye.
Waxaan samayn jirnay intaan albumka bilaabin, habeen Ilaahay keeno, adigu week kasta waxaan samayn jirnay practice oo maaragtay keyboardkii garaacin jiray oo adigu soo celin jiray oo ay qabadsii jiray.
Practice ahaan, ha.
Ha, oo ay qabadsii jiray.
Haye.
Oo maarata waa soo maaragtay halgalnay.
Oo halgan dheer baad martay.
Halgan dheer baan soo marnay, ha. Ha, soo marnay, ha.
Runtii, Inaad ma aragtay heerkan caawa aad soo joogto.
Caawa soo jooga, ha.
Bal aan u beerno dhanka heesahaaga.
Haye.
Heesta xigta waxaan u malaynayaa inay tahay Sow Arooryadii Hore.
Ha.
Arooryadii Hore macna ahaan hadda waxaan u malaynayaa in Gartay.
Subaxdii hore tahay.
Waxaan umalayna waan ku imtixaamay, waxaan is leeyahay amu Mandela aad ku qabataa erey Soomaali ah. Runtii waad igaga horeysaa umalaynaya aniga af Soomaaliga hadda.
Si fiican.
Soo arooryadii hore yaa miraha kuu dhiibay, laxanka iyo muusikada yaa saaray?
Heestan iyo miraha waxaa iska leh iyo laxankaba Ilka Jir.
Abwaanka.
Abwaanka Ilka Jir baa iska leh.
Gartay.
Oo asigaa heesta laxanka saaray, miraha asigaa maarta saaray. Music waa music Ethiopian ah. Ha, bal laxanka music asigaa saaray.
Muusigana Ethiopia?
Music waa Ethiopian.
Ethiopian waa. Yaa garaacay marka?
Waxaa garaacay Mustafa Karama garaacay.
Mustafa Karama garaacay.
Mustafa Karama heesta garaacay, ha. Laxanka Ethiopian ah.
Ah, muusiga
Laxanka Ethiopian ah, musiga ereyada waxaa ah Soomaali.
Ereyada Ereyada Soomaaliya, muusigana Mustafa garaacay.
Soomaaliya, ha. Mustafa garaacay, music Mustafa Karama garaacay.
Aad baad umahadsantahay. Bal aan wada daawano, maadaama dhaqan ahaan dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya maadaama aad darsiin isku mid yihiin, bal aan wada daawano. Daawadayaal, nala daawada heestii Soo Arooradii Hore iyo fanaanka Maxamed Axmed Mandela.
Sororyadii hore inta adinka loo kicin, anoo jiifkii weli bogaan afifiimayma. Inantaan jeclaaye urkaygu tabanaye, hadiyada ka doortiyo faysahow imuu oran. Sororyadii hore inta adinka loo kicin, anoo jiifkii weli bogaan afifiimayma. Inantaan jeclaaye urkaygu tabanaye, hadiyada ka doortiyo faysahow imuu oran. Soo alloonsankaygii annagoo aroso aqal daahya weyniyo nololaayatiin wacan Ilaahayna siiya, indhahaygi kala furay. Afka maanu diidaa, uurka maan adkeeya, mise arrinkan igu shidan ummadaba ha maqashee abwanadan u sheegtaa? Afka maanu diidaa, uurka maan adkeeya, mise arrinkan igu shidan ummadda waha maqashee abwanadan u sheegtaa? Sojacaylka orodkay argaajo qabo ee ciddaa ku nool keli afkayga muu gelin. Anan aarsan karinon awoodiyo laxaadkay adimada ku socon karin, alla bariga maan badin. Soo jacaylka orodkay argaajo qabo ee ciddaa ku nool keli afkayga muu gelin. Anan aarsan karinon awoodiyo laxaadkay adimaday ku socon karin, alla bariga maan badin. Soo abaabulkaygii aqalkoo cidla ahoo rugbaday ka maqan tahay, anna aan ildaranahay, jacaylkuna idaashaday uma yeelin gacaladay. Afka Maanu diidaa, uurka maan adkeeya, mise arrinkan igu shidan ummadaba ha maqashee abwanadan u sheegtaa. Afka maanu diidaa, uurka maan adkeeya, mise arrinkan igu shidan ummadaba ha maqashee abwanadan u sheegtaa.
Yaa salaam, yaa salaam! Afka maan u diidaa, uurka maan adkeeya, mise abwaanadan. Waxaan u malaynayaa halkaas ayay ku dhammaatay. Mandela af Soomaali ma yaqaana iyo ma yaqaano, halkaas ayay kaga ekaatay.
Aad iyo aad.
Mandela af Soomaali waa yaqaanaa, ninkii nin walba wuxuu rabaa sheego, wuu ku heesayaa. Runtii taasaa looga hare. Mandela, waxaan ogsoonahay
Hadduu isku heesi kara manaaba la heesi lahaa.
Yah, waa ujeedaa, ma aragtay? Maya, waxaa maadaama aan ogsoonahay runtii waa saad ka dhawaajisay Jahane Mandela, maadaama uu sheegay
qaatay.
Shahaado.
Anna waa imtixaamaya caawa, waan ilaalinayay. Waxaan is dhahayay ereyaduu wato Mandela, bal fiiri, maadaama uu dhahay af Soomaaliga igu adkaa, sidaas baan kusoo galay af Soomaaliga, wuxuu jeclaysiiyey Soomaalinimada.
Aad iyo
Heesihii ugu horreeyey, runtii waxaan u malaynayaa inuu heese kale western ku qaadi jiray. Ka hor ma heesi jirtay heese kale ma qaadi jirtay mise maba heesi jirinba?
Maba heesi jirin, waxaa jira DJ caadi baan iska ahaan jiray.
Ma heesaha Soomaaliga aad samayn jirtay mise DJ heesaha Oo reer galbeedka ayaad ma aragtay aada uga dhawaajin jirtay meelaha xafladaha iyo saas ayaa albaabkaas aad fan ka soo gashay.
Maya, caadi, heesaha kale caadi. Ha. Ha. Ha.
Haddana waad ujeedaa heesahaaga macaan, codkaagii, heesihii talantaaliga ahaa.
Aad iyo aad.
Runtii waxa dhiman ma garanayo, waxaa dhiman keliya sida Jahaan haddaa ka dhawaajisay in golihii murtida madadaalada inaad kor istaagtaan
Lasoo galo.
Aad iyo aad.
magaaladii Muqdisho, caasimadda xarunta Soomaaliya, aad un ka heestaan.
Ha, say Jeclaan lahaa.
Runtii Ilaahay maaragtay riyadaas kulligeen waa wada qabnaa, maalin maalmaha kamid ah inaan dalka dib ugu noqono, barnaamijyada qiimaha badanna halkaas aan ka miisno.
Sax.
Aan usoo noqday Jahaan. Jahaan, waxaan ogsoonahay fanka sidiisaba, maadaama aad saad sheegtay muddo kooban oo ahaa dhowrkii sano ugu dambeeyey, fankana aad inta ku bilowday, dabcan yaraan iyo weynaanba runtii qof walba fanka asagoo yar ayuu soo jeclaadaa. Kolley jacayl unbaa kugu qasbay oo yaraantii aad kusoo qaaday fanka.
Aad iyo aad.
Intii aada yareed fanaaniintu horta waxaa iga su-aal ah, ma ayagaa is dhegeysto heesahooda mise heesaha dadka kalena way dhegeystaan?
Horta haddaan ku dhaho anaa is dhegeysto, waa wax macnaha su-aal aada u qaldan waay.
Haye haye.
Qofka fanaanka Qofka fanaanka in la dhegeysto waa qurux badan, inuu is dhegeysto aad bay fulxun tahay.
Jawaabteeda isma dhegeysan karo. laakiin inuu is dhegeysto Adiga marka dabcan waqtiyadaada aada is leedahay heesaha ku raaxayso ood dhegeyso ood ku nasato, dabcan fanaaniin kale aad dhegeysataa.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta aada jeceleed yaraantaadii ilaa iyo hadda aada dhegeysato?
Horta fanka waxaan ku bilaabay heesaha waxaan aada u jeclaa Khadra Daahir.
Gartay.
1988kii, 88kii dee markaan kuu sheego.
Fanaanideena weyn Khadra Daahir, runtii markaas waxaan umalaynayaa riwaayado badan oo ay maaragtay actarada kuwaadkeed ayaa jirtay, heese horena way u lahayd oo runtii dadka aada iyo aada u jeclaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Heesta aan ku bilaabay fanka waa heesa Qadra iska leedahay. 88kiina ahayd. Anoo Baydhabo joogo.
Haye, Baydhabo Janaay.
Baydhabaan ku dhashay aniga.
Maasha Allah.
Yar Diirsha la dhahaa intuu joogaa.
Runtii ma kala dheerin marka anna maadaama aan gobolka Jubbada Hoose Kismaayo ka imaaday.
Heesta waxaa ii tumay Diirsha yar la dhahaa ee ardaygu ahaa markaas isagana jaamacadda Lafoolo dhiganayay. So isagaa heesta ii tumay kaban ahaan.
Haye, Baydhabo adoo joogto?
Haa.
Heestaasi mana xasuusin kartaa?
Hees Khadra Daahir iska leedahay ahayd.
Haye.
Waxay ahayd: jacaylkii markaan yaraa sidii mayigii helay, jacaylkii markaan yaraa sidii mayigii helay, inuu iga meedhayo idaaye mooday, anoo mankaba ku hayn Sukaan igu soo mirkacay, Anoo mankaba ku hayn sukaan igu soo mirkaxay, kiyay naftu maaganay muqiisa kolkaan arkaa ilmaha maradayda qoysa.
Salaam. Kaas.
Horta aadaan u jeclaa Khadra heesaheeda.
Ya Salaam, ya salaam, ya salaam! Waxaad soo xasuusisay Khadra Daahir baad soo xasuusisay.
Aad iyo aad, aad.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Dooqaagu wuxuu ahaa dooq cajiib ah.
Aad iyo aad, aad baan markaas fanka iyo waxaas aad baan u jeclaa iyo sportska. Kolley markaas
Maadaama fanka iyo isboortiga ay ahayn wax kala dheer, kolley waa wax mataano ah, labada waa isla jecleed. Ma ciyaartee jecleed marka haddaan dharka isboortiga u jilcino?
Ingaha.
Kubadda miiska.
Miiska.
Ma ciyaari jirtay?
Ha.
Waa ya, maasha Allah. Ma ciyaarihii dugsidaad soo dheeshay?
Dugsiyada, laakiin weli umaana safan, naadina umaanan cayaarin.
Gobolna uma dheelin?
Gobolna umaanan cayaarin.
Nasiibkaas ma ad yeelan?
May.
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ogsoonahay dhanka kale markaad eegto fanka, maadaamaan ognahay inuu siyaabo badan yahay, qaybo badan yahay, intay sidaan hadaa ugu dhawaajiyey ee kooban tahay intaad ku jirto fanka, qaybteed baad is leedahay waa ugu adag yahay? Ma heesaaga mise laxamiistaha?
Koobnaasho ma aha. Fanka waa wax Ilaahay kugu abuuraya. Waa wax aad ku dhalanaysid. Ma aha wax adiga aad baranaysid ama aad iska keeni kartid. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan inaan ku dhashayba, maadaama aan 88kii kaban aan ku heesayay.
Maadaama ilaa haddana aad heesayay.
Kuley dirsha wuuna daawanayaa. Ya, so waxaan u malaynayaa dareen macnaha aan ku dhashay inuu yahay.
In dareen
See tahay.
Waa sida tahay, runtii waa kaa muuqataa. Anaga markaan hadda qiimeeyey heestaadii baaxadda lahayd ee fanaanadaas adoo fan bilow ah, Khadra Daahir, inaad ka bilowdo, runtii waa wax cajiib ah.
Qadra Qaali.
Qeybaha fanka waa dhowr qaybood: waa muusikiiste, waa fanaanka heesaye, waa mulaxamiiste, waa abwaankii, waa jilaagii. Qaybtee baad is leedahay ee fanka waa ugu dhib badan yahay, wuu adag yahay, haddaan si gooni kugu sharaxo?
Wallaahi horta fanka wax adag ma jiro. Fan waxaa lagu dhahaa waa farxad. Wax adag wax markaad adkeysatay adkaanayaan. Fankana de waaba iska farxadba. Wax adag ma jiro markii fanka.
Marka qayb walbo waa un Maaragtay, sidaa aad adiga u qaadato unbay noqonaysaa.
Qayb walba waa farxad. Aad iyo aad.
Haddaad adkeyso culeys.
Waad ku adkaanaysa. Maba de fanka fanaaba lagu dhahaba.
Haddee
Fanka waa farxad.
Marka waa inaad Happy iska ahaato. Waad mahadsan tahay runtii. Waxaan umalaynaya su-aashaas meeshaas aan kaga haray. Mala qabtaa Mandela, maadaama aad fanka adigana aad ku jirto, qaybtaad waad is leedahay waa kugu adag tahay haddaad ahaan lahayd, maaragtay, maadaama abwaan, mulaxamiiste, fanaankii, heesaagii, jilaagii, qaybtaad is leedahay adigana?
Laxamiistaha, laxamiistaha.
Haye, ereyada marka lasoo qoro.
Marka lasoo qoro, laisku keenayo. Oo lagu ninka laxanka saaray, Haa, oo heesta la qaadayo ayaa u adag iyo kan music garaacayaba.
Ninka laxanku saaray, hoos ka dhigay.
Dadka waxay moodaan marka music la garaacayna easy teeda ka moodaan. Ba easy maaha.
Mudday qaadataa.
Mudday qaadataa, habeenay qaadataa.
Gartay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku noqon rabaa Jahan, maadaama heesta saddexaad oo aan jeclahay caawo in aad barnaamijkan igala qayb qaadato uu yahay heestii muddooyinkii dambe dad badan dareenkoodii ay soo jiidatay, gaar ahaan dumarka. Dumar badan aan ogsoonahay inay heestaas markay maqleen ay dareen aada iyo aada u xambaartay. Qaarkood aada u malayn kartaba in waxyaalaha ay Jahaan eryada ay ku dhawaaqayso, ku heysaysaba, in qaarkood si gooni ay u taabatay. Bal heestaasi Maseer, yaa erayadeed iskale?
Heesta Maseer waa horta heestii ugu horreysay aan aniga iska lahaado. Ereyadana waxaa iskale Xuseen Shire.
Abwaanka weyn.
Aada iyo aad.
Gartay.
Laxankana waxaa iskale laxmiisteyga aada u jeclahay, Jooqle.
Jooqle.
Aada iyo aad.
Runtii.
Aad baan u salaameeya.
Haye, labadooda. Bal heestaasi, maadaamaan ogsoonahay abwaanka in heeso badan uu leeyahay ay macno gooni ah iyo ay sheeko dhab ah ay ku salaysan tahay, tan ma is leedahay sheeko dhab ayay xambaarsan tahay iyada, mase kaaga sheekeeyay abwaanka?
Aada iyo aad. Horta heestan waa true story, wax Wax Arrin Dhaca weeye, dhacday weeye.
Dhab, oo xaqiiq ah. Haye.
Heesta waa qisa anigu dhacday.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waa markii ugu horeysay fanaan intuu barnaamijkan nagala qayb qaato runtii oo dumar wala caad sheego wax xaqiiqda ah. Haye.
Heesta anigu horta maana garanaynin adwaanka.
Haye.
Waxaan aada isku naqaanay Jooqle.
Gartay.
Jooqlaan wada hadalnay, wada sheekaysanay.
Haye.
Markaan Jeeqla u sheekeeyey ayuu wacay walaalkiisa Xuseen Shire.
Haye. Haye.
Xuseen Shire qisadii buu uga sheekeeyey, sidii buu heesta u qoray. Laakiin heesta waa hees macnaha dawo wadato.
Haye.
Kolley Anigu waan ku dawoobay.
Markaad qaaday. Haye.
Kolley dee dumar badanna way ku dawoobeen.
Haye.
Saan jeclahay.
Haye.
Saan rajeynayo.
Macnaha maadaama adiga aad ku dawowday oo dhabtiina sheekadaas adiga xambaarsan ay ku dawoobeen.
Waxaan dareemayaa inay dumar kale, dumar badan ku dawoobayaan, ha.
Runtii heestaas yaan waxba ka sheekeenin, bal marka ugu horeysa daawadayaasha aan heestaan
Weli laakiin nin igamaana codsanin heestaas.
Runtii heestani
Wiish, heestaas aad baad u jeceshahay, waad dhowr jeerna waad weydiisay.
Runtii aniga Jahaney, waa sida aad ka dhawaajisay.
Aad iyo aad.
Heesta markaan dhegeysanayo aniga waxaan dhegeystaa ereyada heesta ay xambaarsan tahay.
Aad iyo
Waxaan dareensanaa in heestani ay sheeko xambaarsan tahay, laakiinse maan ogeyn sheekadaasi meel ay ka socoto iyo qofka ay sheekadaas ku socoto. Runtiina heestani markii qof walba oo Soomaaliya dhegeysto, ama ha ahaado rag ama ha ahaadaan dumar, runtii waxay dareemayaan in heestani dareen gooni ay sidato.
Aad iyo aad.
Dareenkeeda ay soo jiitay, codka macaanaa iyo laxanka qurxoonaa iyo ereyadaba aad bay ii soo jiiteen. Runtiina heesta haddaan jeclaado wax maaragtay runtii maaragtay dhiba ma jiraan.
Jiraan. Aad iyo aad.
Bal horta waxaan u malaynayaa in rag aada u badanna caawa barnaamijkan markay fiirsadaan inay jeclaan doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad.
Bal aan isaga kiin dhexbaxo adigii dadweynaha, bal nala daawada heestii macaaneed ee runtii aniga si gaara ii taabatay oo aan jeclaaday. Riyad say sheegtana fanaanada Jahaan Jalaqsan ay tahay sheeko dhab ah oo ayada taabanayso. Bal dareenkeeda iyo wejiga fanaanada bal aan isla egno.
Waxaa tahay mudanihii markuu meherkeenu dhacay, mas-uuliyadda qadaye, naftayda ku meriye, marxaba aan iri gudoon, marxaba aan iri gudoon. Waxaa tahay mudanihii markuu meherkeenu dhacay, mas-uuliyadda qadaye, naftayda ku meriye, marxaba aan iri gudoon, marxaba aan iri gudoon. Ilmaha muuqdee qurxoon dhaca, macanow adiga yeelay, adaa yeelay, macanow adiga yeelay. Inaad mid kale taaday magaaladu way ogto, sirtaadii waan maqlee. Inaad mid kale taaday magaaladu way ogto, sirtaadii waan maqlee. Maseerka haddaan la waasho oo aan maradayda turo, wixii meeshaas ka dhaca, macanow adiga yeelay, adaa yeelay, macanow adiga yeelay. Magacaadiga disho dadku waxay moodayaan oo i maalaynayaan midaan maamuus lahayn, maqsuudka dhigi karay, maqsuudka dhigi karay. Magacaadiga disho dadku waxay moodayaan oo i maalaynayaan midaan maamuus lahayn, maqsuudka dhigi karay, maqsuudka dhigi karay. Intaan moogahaa darkaagaan mayraye, musalsal, musalsal, musalsalka ku socday, musalsal, musalsal, musalsalka ku socday. Intaan moogahaa darkaagaan mayraye, musalsal, musalsal, musalsalka ku socday, musalsal, musalsal, musalsalka ku socday. Inaad mid kale taaday magaaladu way ogto, sirtaadii waan maqlee. Inaad mid kale taaday magaaladu way ogto, sirtaadii waan maqlee. Maseerka haddaan la waasho oo aan maradayda turo, wixii meeshaas ka dhaca, macanow adiga yeelay, adaa yeelay, macanow adiga yeelay. Inaad mid kale taaday magaaladu way ogto, sirtaadii waan maqlee. Inaad mid kale taaday magaaladu way ogto, sirtaadii waan maqlee. Maseerka haddaan la waasho oo aan maradayda turo, wixii meeshaas ka dhaca, macanow adiga yeelay, adaa yeelay, macanow adiga yeelay. Maseerka haddaan la waasho oo aan maradayda turo, wixii meeshaas ka dhaca, macanow adiga yeelay, adaa yeelay, macanow adiga yeelay. Maseerka haddaan la waasho oo aan maradayda turo, Wixii meeshaas ka dhaca macanow adigaa yeelay, adaa yeelay, macanow adigaa yeelay. Maseerka haddaan la waasho oo aan maradayda turo, wixii meeshaas ka dhaca macanow adigaa yeelay.
Yaa salaam, yaa salaam. Maseerka haddaan la waasho oo aan maradeyda tuuro, wixii meeshaas ka dhaca macaanow adigaa i yeelay. Runtii waxaan u malaynayaa in heestaasi sida ay sheegtay Jahaan Jalaqsan ay u ahayd daawo. Waxaanad ka dheehan kartaan wejigeeda in sheekadaani ay dhab tahay, dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkeena Soomaaliyeed, ay daawo u noqdeen. Runtiina waxaan u malaynayaa raggeenna in ay maaragtay isjiraan oo ay is ilaaliyaan. Aad baad umahadsantahay, Jahaan. Runtii waxaan u malaynayaa, maadaama aan hadda u jeeday akhyaarta uu ka mid yahay Yuusuf Garbey oo hadda igala shaqeynaya dhanka farsamada, inuu asaga xataa kursi intuu ku fadhiistay uu foorarsaday, madaxan lolaayay. Kolley Camreere iyo ma garanaya Cabdullahi Imaan waxay gadaal ka sameynayeen, Mandelana sibuu maqsuud u ahaa ma garanayo. Aad baan kaaga mahad celinayaa runtii heestaas macaaneyd iyo sida dhabta ahayd aad u sheegtay inay heestaasi adiga maarata si gooni ku qusayso. Muusiga macaya yaa kuu saaray? Runtii macalinkiisa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay isagana. Mandela, maadaama barnaamijkeena gabagaba ay joogto, aan jeclahay inaan dhanka salaamaha aan soo koobtaan. Intaan heestaada u gudbin ugu dambeyso, yaad jeclaan lahayd inaad maaragtay salaamto intaad barnaamij ka bixin?
Waxaan doonaya inaan salaamo ayaday, labadeeda ayeeyo oo maanta Muqdisho maanta ku nool oo jooga, ayaday Aasiyo iyo ayaday Xaliimo, iyo waxaan salaami lahaa hooyadeyda qaaliga ah Aamine Gacal, iyo hooyadeyda labaad Aamina, iyadana Aamina la lahaa, Aamine Muuse.
Maasha Allah.
Iyo aabahay, habareertay Hindiye Gacal baa la lahaa magaceeda, waa ii bixisay muxuu ahaa Mandela.
Mandela.
Oo magac ka dheer, magac dheer Saha Dheeray.
Maasha Allah.
Iyo abtiyaashay iyo caruurteedaan salaami lahaa iyo hooyadoodba.
Maasha Allah. Iyo asxaabta inta ku taqaano iyo taageerayaashaada.
Asxaabta, Taageerayaashayda iyo fankaygaba iyo Fanaaniinta, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda SNM TV, gaar ahaan adiga, Yuusuf Garabey.
inta jecel. Thank you very much. Gartay, waa mahadsantahay.
Caamir.
Waan kaa qaadnay.
Ha.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Jahaan. Maadaama aan ogsoonahay barnaamijkan inuu gabagaba yahay, anoo kaaga mahad celinayo maaragtay adigii Mandelaba sida aad ugu soo qayb gasheen barnaamijkan Xidigaha caawa, aad isku soo xilqaanteen. Runtii ay noqon doonto mid taariikhi ah sida aad usoo maaragtay barnaamijkan caawa heesaha macaan aad usoo xusheen inaad dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan nala daawadaan. Yaad jeclaan lahayd adoo ka faaidaysanayso fursaddan inaad maarata halkan ka salaamto?
Waxaan horta halkan uga hambalyeynayaa walaalkayga qaaliga ah Khaalid Greenfor iyo xaaskiisa oo dhawaan ku aqalgaleen India.
Maasha Allah.
Ayaan.
Gartay.
Waxaan halkaan hambalyo kale uga dirayaa Cabdirasaaq Alteeso.
Saaxiibkeen fanaanka weyn.
fanaankeena Weyn.
Gartay.
Iyo xaaskiisa.
Gartay.
Hambalyo asagana leeyahay.
Hambalyo annagana leenahay.
Ummadda Soomaaliyeed.
Gartay.
Ilaahay waxaan uga baryayaa waddankeeno nabada.
Aamiin.
Kulligeen anagoo gacmaha is haysano inaan Muqdisho ka degno.
Insha Allah, ilaah dumaya dheen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gartay. Si gaar ahaan kulli jamaaca ahaan u salaantay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Oo dhan salaantay. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Mandela, heesta ugu dambeyso aan kusoo gabagabeynayno barnaamijkeena waxaa la yihahdaa Beeraha Borame.
Seeraha Borame.
Seeraha Borame, igraal, Seeraha Borame. Yaa miraha iska leh?
Heesta waxaa miraha iska leh abwaan da'yar oo lo Mustafa Sheekh.
Gartay.
Ayaa miraha iska leh.
Laxanka iyo muusiga?
Laxankana waxaa saaray abwaankayga da'yara Cadaawe.
Cadaawe. Runtii muusigana yaa ku garaacay?
Muusigana waxaa garaacay Qaasim Karamo.
Qaasim Karama.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay. Halkaas ayaan waxaan jeclaan lahayn inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeeni. Aad baan kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo maaragta aad barnaamijkan ugu soo qayb gasheen. Aad baan kaaga mahad celinaya, Jahaan. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa heestii Seeraha Borame iyo fanaanka Mandela. Waxaa barnaamijkani xagga farsamada ila qaabeynayay saaxiibaday Caamir Yare iyo Yuusuf Garabey, isagoo barnaamijkani qeyb iskuduburkeeda ka qaatay Cabdullaahi Imaan. Waxaan idin daadihinayey sida caadada ahayd anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkana kala kulmi doono, dhammaanteen waxaan ku dhaafeynaa heestii macaaneed Seeraha Boorame. Soomaaliyay nabad.
Dushaniyo dayaaxa ka sokeeyo xidigaha siraata isku saaxad maahe, way kala sarreeyaan. Samada dushaniyo dayaaxa ka sokeeyo xidigaha siraata isku saaxad maahe, way kala sarreeyaan. Adna sabankan hablaha hablaha kacay, quruxdii u sidatiyo saradiyo waxaa tahay sad iyo calafkaan sugayay, u samraayay weligay. Adna sabankan hablaha hablaha kacay, quruxdii u sidatiyo saradiyo waxaa tahay sad iyo calafkaan sugayay, u samraayay weligay. Saatiir waxaan baryayaa inaad soo dhowaato, saaxiloon ku nooliyo seeraha Boorame, Togdheer iyo Salaxlay timaade. Saatiir waxaan baryayaa inaad soo dhowaato, saaxiloon ku nooliyo seeraha Boorame, Togdheer iyo Salaxlay timaade. Dadku sifaha guud soo raacaya aragtida dusha way ka siman yihiin, sumcadiyo wanaaguna way kala sarreeyaan. Dadku sifaha guud soo raacaya aragtida dusha way ka siman yihiin, sumcadiyo wanaaguna way kala sarreeyaan. Adna sabka ayniga aynigan kacay, marna lama sinido, qurux waad u sidataa waana ugu sarraysaaye, sawjadaan jeclaaye. Adna sabka ayniga aynigan kacay, marna lama sinido, qurux waad u sidataa waana ugu sarraysaaye, sawjadaan jeclaaye. Saatiir waxaan baryayaa inaad soo dhowaato, saaxiloon ku nooliyo seeraha Boorame, Togdheer iyo Salaxlay timaade. Saatiir waxaan baryayaa inaad soo dhowaato, saaxiloon ku nooliyo seeraha Boorame, Togdheer iyo Salaxlay timaade.